Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashir ka mid ah casharadeenii CSS-taha. Xiisadan ama lecturekan waxaan ku qaadanaynaa waxa loo yaqaano combinator ama combinators. Okay, combinators maxay tahay? Dabcan waa wax cilaaqad ama xiriir ka dhexeeya selectorska. Si aan u fahanno, aan save garaysano page HTML ah, aan u bixino index.html, kadibna aan qorno HTML saa aan walba hore u qori jirnay. Waxaana dhahaynaa combinators. Okay, maxay yihiin combinators? Dabcan wax kale ma ahan, waa cilaaqad ama xiriir ka dhexeeya selectorska. Tusaale ahaan oo kale, markii waxaan soo qaadan jirnay example oo kale, kasoo qaad div baan halka ku qoraynaa. Divkan waxaan siinaynaa, waxaan dhex gelinaynaa laba paragraph. Okay, waxaana dhahayaa "This is a child." Okay, kan kalena waxaan dhahayaa "This is a paragraph" baan dhahayaa. Okay, banaankana waxaan ku qorayaa p kale. Waxaan dhahayaa "This p is outside of the div." Okay, halkan waxaan ku qornay waxa loo yaqaano div. Divkaasna waxaa noogu dhex jira laba p ama laba paragraph. Banaankan waxaa noo yaala hal paragraph kale. Okay, see u kala xalinaynaa? Okay, waxaan imaanaynaa halkan meeshii lagu qori jiro styleka. Haddaan dhahno style, haddaan dhahno style, halkaa imaano, aan dhahno b. Okay, colorkeeda waxaa ka dhigtaa red. Halkaan soo kicino pagekan, b dii dhan guduud bay noqotay. Okay, wixii paragraphyo ahaa. Okay, ka waran haddaan rabno inaan ka dhigno divtan b da ku jiro gudaheeda ka dhigno? Tusaalahaan haddaan rabno divtaas wixii b ah ku jiro oo dhan, waxaan ka hormarinaynaa keliya div b da ku jirta. Okay, waxaa noo colorkooda guduud noqonayaa keliya wixii b ah oo ku dhex jirta div. Okay, divkan oo kale, b dan colorkeedu red ma noqonayso, sababto annaga waxaan dhahnay keliya waa sii qeexnay, waa anagoo dhahnay qeexitaan. Markaan dhahno u yeerno example oo kale, dhahno shan Maxamed ay gurigan dhowr qol ku kala jira, ama Maxamed dhaho, gidigood way soo bixi karaan, sababtoo magacooda u yeer. Lakin haddaan dhaho Maxamedka qolka hebel ku jira ha loo yeero, ama Maxamedada qolka hebel ku jira ha soo baxaan, kuwii kale way harayaan, sababtoo ah wixii specific baa kasii dhigay, waa sii qeexay. Okay, waxaan arki doonaa labadan keliya oo colorkooda red noqday iyo tan oo caadi colorkeedu yahay. Halkaan imaanaa, refresh. Okay, sababtoo ah divkaas keliya sheegnay, tan div kuma jirto, marka wixii div ku jiraan dhahnay. Okay, waa la fahmaan filayaa. Marka tan waxaa la dhahaa combinationka noocan waxaa la dhahaa descendant selector, sababtoo ah waa si isugu kala xigaan. Okay, si isugu kala xigaan, div baan dooranay, waxaa kusii xiga b. So marka tan waa mid gooniya. Okay, ka war haddaan rabno labadan divtan gudaheeda labadan ku wada jira midda kore haddaan u yeero. Okay, divkan wuxuu yahay parent, wuxuu yahay isagana kasoo qaad halkaan aan ka horumarina h1. Okay, divkan laba b baa ku jira, midna parent uu yahay, asagaa toos u dhalay. Tusaalahaan markii div la imaado toos baa u dhalay. Kanna kasoo qaad awow inuu yahay oo kale, cid baa sii dhashay. Kan div markii la dhaho b asagaa toos u dhalay, cidna ugama xigto. Okay, b dan kale laakiin div markii la dhaho h1 baa la dhahayaa, b baa kusii dhex jira. That mean waxa weeye divkan waxaa uga sokeeya isaga b h1 ta. H1 ta marka wuxuu noqonayaa parent. So marka haddeer haddaan dhaho childkaaga divtan childkeeda cunugeeda colorkeeda red ha laga dhigo, guduud ha laga dhigo, waxaa noqonaya guduud kaliya b da hore oo ah "This is a child." Tan kale waa haraysa, sababtoo ah okay, marka laga dhigayo waxaan soo ilownay, marka descending la qorayo wax ama qaabka haddaa u sheeganayo la qorayo, kaliya waxaa la qorayaa elementiga hore.
Iyo kuwa kusii dhex jira bas caada loo qoray, space keliya loo dhexaysinaya haddeer oo kale. Laakiin waxaan sameynaynaa, markaan rabno cunugeeda keliya inaan u yeerno divtan, cunugeeda keliya, childkeeda koowaad u yeerno, waxaan dhahaynaa calaamadan greater than. Okay, halkaan imaanaya, waxaan dhahayaa refresh. Waxaa guud noqonaysa u horeysa keliya, kuwii kale way hareen. Okay, waa la faham filayaa. Okay, cashirkan maanta xoogaa si buu u adag yahay, laakiin isku dayna.